Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkan aad inaga daawanaysaan oo warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo SMC loo yaqaano. Cawada waa Hallow Puntland. Haddii hadalkaygu si fiican uu idiin shaafin waayo, waxaa weeye xanuun yar baa jira, laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonnaa in warka sida uu yahay aan idiin soo gaarsiino biidni illaahi baari. Magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti, sidaan hore idinkugu sheegnay, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland inuu ka degi doono shalay live xalay aan idinla wadaagnay, qoraal aan soo qornay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida weydiiyo, Ciro ma ka degay Jabuuti mise kama degin? Adinka ayaa i dhihi doona uu ka degay ama kama degin. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, qoraalna inaan kusoo gudbinay xalay oo aan sheegnay in Ciro uu kusii jeedo Jabuuti maantay. Sheega dee marka ugu horreysa horta, Ciro ma ka degay Jabuuti mise kama degin? Haddii waa ka degay aad leedihiin qira, kama deginna sheega, been baa sheegaysaan jaamacadda SMC ina dhaha. Ma ka degay Ciro mise kama degin? Haddee dadku ma jawaabayaan. Ciro ma ka degay Jabuuti maantay mise kama degin oo xalay aan idinla wadaagnay? Commenti ma arkaya. I think macnihii virusa nagu kala dhex jira oo diidaya inaan is helno. Waayo, anugu waxaan arkay Ciro inuu maanta ka degay dalka Jabuuti, taasi ayaan arkay. Waaya, Ciro haddii uu ka degay, yaa soo dhoweeyey? Ra-iisul wasaaraha Jabuuti maa soo dhoweeyey mise waxaa soo dhoweeyey, ma arkayse, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni? Yaa soo dhoweeyey? Waxaan rajaynaya waxaa soo dhoweeyey madaxda Jabuuti iyo safiirka Salaad Cali Jeelle iyo tiimkaasna meeshay joogaan, oo macnihii dhanka dowladda Soomaaliya. Salaad wuxuu Kenya joogay, laakiin hadda waa la dhaqaajiyey isagii xubno kale. Wafdi ka socda magaalada Muqdishona dhowaan waxay gaari doonaan Jabuuti bay gaari doonaan. Okay, wuu ka degay, dadku way qireen. Muxuu uga degay? Maadaama Somaliland iyo Puntland ay heshiiyeen, heshiiskaasi in la kala dhantaalaa la doonayaa. Meeshaasi shirka ka dhacayaa laba qodob baa u weyn, qodobo kalena way ku jiraan. Bacdama mucaaradka Muqdisho culays ay saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Puntland culays loo saari lahaa si mucaaradka Muqdisho garab la-aan ay u noqdaan, Puntland ayaa la rabaa in la burburiyo oo weerar lagu qaado, welibana laga galo tookada tan lamber 1 dhanka Habar Gidirta ay deriska ka yihiin Majeerteenka, dhanka Gaalkacyo iyo Galmudug in laga galo. Sidaasi shaxdaasaa lasoo dejinaya, waxaana taageeraya Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka Jabuuti madaxweyne ka ah. Waxaa sidoo kale meeshaasi ka degi doona Firdhiye oon aan horaan idinkugu sheegnay in uu ka degi doono Jabuuti, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo isaguna, ma arkayse, ka degi doona Jabuuti. Hadduusan Khamiista ka degin, Jimcaha ka degi doona. Firdhiye ka degidda uu ka degayo Jabuuti laba qodob ayuu daaran yahay. Kow, marka ugu horreysaa, maxaabiista Somaliland kaga xiran ee Khaatumo sida Faysal Bootaan iyo raggaasi in uu soo fududeeyo, uu soo daayo. Qodobka labaadna waxaa weeye nimankii shalay dagaalka markay ku jireen usoo gurmaday ee Majeerteenka ah ama harti ahaan ugu soo gurmaday in maamulkoodii la burburiyo oo dhulka la dhigo, taasoo keentay in Garaad Cali, ma arkayse, gala dagaalka Firdhiye uu bannaankaasi ka istaago, oo macnihii qaar ka mid ah reer Laasacaanood ama Dhulbahante waxaan aanay ka raalli ahayn, laakiin ma arkayse macnihii ay aanay hadli karin hadda. Marka walaalayaal, horta Puntland waxaan u sheegi lahaa shacab kala duwan oo Soomaaliyeed baa degan, waxaana lagu tilmaamaa dhul Daarood inuu yahay. Meeshaasi burburinteeda ayaa Jabuuti loogu socdaa, loogu shiraayaa. Waxaana meeshaasi ku midaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Firdhiye. Waxaanoo dhan xisaabta ku dar, midna hilmaamin xisbiga magaalada Muqdisho ka dhisan, qof walba oo ku jiraana dagaalka lagu qaadayo Puntland waa inuu qayb ka noqdaa. Waa isweydiine, war Galmudug sidee looga weeraraa Puntland? Galmudug yaa madaxweyne ka ah? Qoorqoor.
Okay, Saadaq John oo gabadha Ismaaciil Cumar qaba marka laga yimaado, ku-xigeenka sirdoonkana loo dhiibay, markaan xagga dhigno, ma arkayse Qoorqoor ma ku jiraa xisbiga colaadaan dhihi karaa ee cadaaladda ma dhihi karee, cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga sharcigiisaa ah sharciga la qoray. Haddii xisbiga dagaal uu galo, qof ka mid ah haddii lasoo weeraro, oo macnihii xisbiga wax ka baxsan hadday soo weeraraan, in la isugu tago oo la difaaco. Haddii xisbiga gudihiisa ay isqabtaanna, in xisbiga maxkamadoodu ay taallo lagu kala garsooraayo, sida hadda Lafta Gareen haysata oo kale. Lafta Gareen, Lafta Gareen wax fududuu u malaynayo. Xisbigan waxaa weeye qofkii ka tirsan meesha aad joogtid uma diidi kartid adiga haddaad is haysaan. Xataa haddaad isqabataanna, laanta fulinta xisbiga ayaad imaanaysaan, xisbiga ayaa idin kala gar qaadaya. Fiiri warkaasi shalayaan sheegay. Fiiri Lafta Gareen iyo Xasan Elai. Maantay waxaa la ii soo diray nin ay Gayland dhahaan oo wariyaasha Soomaaliyeed ee nadiifkaa ka midka ah. Waxay leeyihin, macallinow, warkaa sheegaysa uu soo baxay, Gaylana qoraay. Oo ani kana aan idiin sheegay ma ogola, anoona Gayland xaqiraynin, laakiin anaaba life idinkugu sheegaye. Gayland maantuu soo qoray soomaan. Okay, warbixintii Maraykanka Aqalka Cad inuu usoo qoray maalmo ka hor aan idiin sheegay Villa Soomaaliya. Marka maanta waxay leeyihiin, macallinka lugayow day sheega dee, iisoo qorayaan, sheega dee, waa sheegtay, sheega dee, waa kaa ha macnihii laba mas-uul, laba wasiir iyo hebel oo Xamar macnihii maxkamadooda lagu qaadaayo. Gaylanaa soo qoray, warkaaga run waayo, wuu soo baxay. Oo Gaylan hadduusan soo qorin ma rumaysanaysid miya? Xafiiskaa fadhinaa. Marka isku soo wada duub, horta xisbigan ciddii ma arkayse banaanka ka timaado oo soo weerartaana, qofka waa la difaacayaa, sharciga saas u ahay. Sida maaragtay gaashaanbuurta NATO oo kale, waddankii NATO ka mid ah haddii lagu soo duulo waa la difaacaya. Taasaa keentay in Ukraine Ruushka uu weeraro uu u diido NATO ma geli kartid, ilaa NATO hadduu galo waddanka waxaa weeye waa inaad difaacda haddii lasoo weeraro waddan NATO ah. Sidaas oo kale waa xisbigan. Marka horta Puntland weerar baa ku socda, walaalayaal. Mayga nofur waa furi doonaa, suga. Puntland burburinteeda ayaa Jabuuti la isugu tegey. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhaba, waan ku tegi doonaa mise Baydhabaan ku hormaraa? Maya, Baydhaba waan ku tegi doonaa. Waxaan aadi doonaa Kenya. Ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, waxaa weeye mucaaradkii bay Xamar usoo diri rabaan, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa khatar. Dabaysha meeshay u socoto ayuu fahmayaa. Already Sheekh Shariif wuxuu iska soo jaray Siciid Deniyow, adiga Axmed Madoobe laba mid soo gala. Kow, marka ugu horreysa ee Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaadatay. Nimanyow, 4.5ta aa wax ku qaadateen, haddii D5 aa shiraysaan Daarood, 4.5tiini ku imaada oo Farmaajona kusoo dara. Tuunaa jira Farmaajo inuu xisbigan Xasan la leeyahay. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi, 100 weji ha nagu cunina Daaroodow, 4.5tii ka shaqeeya, idinkoo iswata noo imaada, gogasha aan wada galno, Xasan Sheekh Maxamuud dalka aan ka qabanno. Ama aysan ahayn, niman yahow, ma arkaysa dowlad goboleedyaa tihiin Soomaan, dowlad goboleedya ahaan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka keena oo macnihii annagu saamilayda ah markhaati baan noqonaynaa, go'aanka idinkaa iska leh. Ma arkaysa macnihi Xasan warqadiisa jeexjeexa oo macnihii wadar ogolta keena ama dowlad goboleednimo ku keena gogasha markaasi kadib, ama 4.5 aan ku wada galno. Laakiin sheekada aa wadaan macnihi mid walba inuu gooni u qaraabto, 100 kaar aano la timaadaan, haddana gogolaan gelaynaa, gogashana garowaan dhigaynaa, nimanyow taasi nama qabato. Sheekh Shariif sidaasuu yidhi. Sheekh Shariif markuu sidaa leeyahay, warbixinta Aqalka Cad buu og yahay oo Xasan loo soo diray oo daraad aan idiin sheegayo oo laleeyahay, saaxiib, wadan ogolkii kusoo noqo, bahasha dhexda soo dhig, waxaa wadid ma shaqaynayo, haddii kale dembiilaa tahay, you are criminal. Sheekh Shariif xisaabtiisa meeshaasay joogtaa.
Dadka qaarkii way iga xumaan karaan, lakin waxba ha xumaanin, aniga warbixinta siday tahay aan kugu sheegaya. Kan wax diida.